A savage. He's an animal. He's not like us.
Asalaamu calaykum. Muuqaalkeenan maanta waxaan kusoo qaadanaynaa feeryahankii feeryahanada, ninkii saaxadda boxingka taariikhda aragta ka dhigtay, waayihiisa boxerkana cid maanta lala barbardhigi kara aanu jirin. Feeryahankan Maxamed Cali, Allah u naxariistee, qaabkii ay feeryahanada caalamka oo dhan uga falceliyeen waayihiisa boxernimada ayaa muuqaalkan maanta kusoo qaadanaynaa. Si aad muuqaalkan wax badan uga dheehatid, ila soco ilaa dhamaadka muuqaalka. Feeryahanada ugu khatarsanaa ee ninkan awoodiisa qiray waxaa ka mid ah Mike Tyson. Haddaba aan ku bilaaba ninkan Mike Tyson ah. Maxamed Cali wuxuu saaxadda boxingka ka fariistay sanadu markii ahayd 1981-dii. 4 sano kadibna markii uu ka fariistay, waxaa cagta soo dhigay asagoo jagleynaya fagaaraha dagaalka ninkan lagu magacaabo Mike Tyson, The Iron Mike. Mike Tyson wuxuu Maxamed Cali u ahaa feeryahanka isaga uu ku daydo. 3 sano gudahoodna ninkan markuu tallaabooyinka uu qaaday uu isna qaaday, saaxadda boxing waxa uu ku noqday kaabaha boxerka, wuxuuna noqday nin aan dhinaciis dhulka la dhigi karin, halistiisana ay aad u daran tahay. Maxamed Cali mar la weydiiyey isagii Tyson qofkii badin lahaa haddii labadooda saaxad ku kulmi lahaayeen, Maxamed Cali waxa uu dhahay:
If he hit me,
"Ninkan cid iska celin karta ma laha, dhufashadiisana hadduu kula helo awood uma yeelanaysa, bal anigu iska daaya boodboodkayga badan, hadduu mar ila heli lahaa bartaa ayaan ku geeriyoon lahaa." Balse Tyson arrinkaas markii dhegtiisa ku dhacday, isaga wuxuu dhahay:
This situation, every head must bow, every tongue must confess. This is the greatest of all time.
Qofkii caqli leh, damiir iyo garashana leh, wuxuu 100% u qirayaa awoodda ninkan uu leeyahay. Ninkan Maxamed Cali ah waa feeryahanka ugu khatarsan caalamka, cid awoodiisa maanta lala barbardhigi karo oo xitaa lagu masaali karo maba jirto. Wuxuu saaxadda kasoo qabtay, kartidiisa, magaca iyo mansabadda uu meesha ku samaystay, taariikhda boxingka sida uu baal dahab ooga jiro, cid maanta levelkiisa gaari karta ma jirta, ayuu dhahay ninkan Mike Tyson. Taasi waxa usii dheer, Mike Tyson goob kasta iyo fagaaro kasta uu kasoo muuqdo ammaanta Maxamed Cali marna kama daalo. Mar la weydiiyey Mike Tyson yaad sidiisoo kale noqon lahayd, wuxuu dhahay:
Interesting, you said I didn't want to be like Muhammad Ali because where I came from, Muhammad Ali didn't come from the world I came from.
Sida ay filayeen dadka goobtaas ku sugnaa ma ahana, si kale ayuu uga jawaab. Wuxuu dhahay: "Anigu sidaad dareensantihiin oo ah inaan Maxamed Cali noqon lahaa ma ahan mida marna ku fakeray inaan sida Maxamed Cali oo kale noqdo." Balse wuxuu dhahay: "Waa ninaan xushmad dheer u hayo, waa ninaan ku daydo, waa nin wanaagiisa aan lasoo koobi karin, waa nin role model ii ah, balse marna kuma fikirin inaan isagoo kale noqdo, sababtoo anigu halkan kusoo koray iyo isaga halkuu kusoo koray labo farqi oo waaweyn ayaa u kala dhexeeya." Isagoo weli ammaantiisa iyo kartida awoodiisa mar kasta qiraya, wuxuu dhahay:
He's not going to quit. You got to kill him. He won't quit.
Ninkan ma aha nin isdhiibo, wuxuu ahaa nin giant ah, awoodiisa iyo kartidiisana cid isku dayi karta inay dhinaciisa dhulka dhigtana aanu jirin. Ninkanna wuxuu dhahay wuxuu dhintay isagoo dagaalamayo, aniga wuxuu dhahay awooddiisoo kale marna ma yeelan karo, wuxuu u geeriyooday dhaawacyadii kasoo gaaray boxerkan, aniguna wuxuu dhahay inaan isagoo kale noqdo marna dhici mayso. Balse wuxuu dhahay waa ii role model, waa ninaan xushmeeyo, aad u jeclahay, kartidiisa awoodiisana cid kasta ay qirayso. Feeryahanka kale ee isna qiray awoodda ninkan Maxamed Cali waa feeryahanka lagu magacaabo George Foreman. Isaga iyo Maxamed Cali waxay dagaalameen hal mar oo keliya sanadu markay ahayd 1974-tii. Tartankaasna habeenkaas waxay ku noqotay George Foreman miduuna marna ilaawi karaynin, weli waa mid mar kasta uu ku qarwo. Wuxuuna dhahay waqti xaadirkan waa mida mar kasta ku dheelalaabo, mar kastana niyadeeda kusoo dhacdo, mana ilaawi doono awoodda dhufashadiisa xitaa dhimashadiisa kadib. Tartankoodan dagaal waxaa loogu magac daray The Rumble in the Jungle. 30-kii Oktoobar 1974-tii goobta dagaalkoodan lagu qabto waxay ahayd Kinshasa oo hadda lagu magacaabo Democratic Republic of Congo. Waqtigaas cadceed oo aada u kululeyd, lixda wareega ugu horreysay wuxuu dhahay awoodda aniga ayaa ka sitay, waxaana islahaa ninka ugu khatarsan caalamka maanta ayaa dhinaciisa dhulka dhigaysa. Balse aniga markaan xiiqay wax kastoo aan islahaa awooddaada halkaa keen oo halkaa aan dhigay oo aan isdhahay wax kale kuguma harin, intuu afkiisa dhegteeda usoo dhaweeyay ayuu wuxuu igu dhahay: "Intaas keliya miyaa awooddaada?" Hadalkaasoo qalbadda i jabiyey sida dhalada quraaradoo kale u jabto ayaana aniguna qalbigayga waqtigaas u jabay u dheh, dhiiranaanteydii awooddeediina hoos u dhacday, waxaana dareemay xadiid inuu yahay derbigan cid iska celin kartaan aanu jirin. Wuxuuna awood u yeeshay u dheh tartanka inuu uga badiyo oo weliba dhegta dhiigga uu ii daro. Tartankaas dagaalna The Rumble in the Jungle anigu uguma magac daraye, wuxuu dhahay waxaa ugu magac darayaa tartankii Feerfeer ee dhaca iyo dilka isugu jira ah. Wuxuu kaloo dhahay isagoo waraysi bixinayo:
He was bigger than boxing.
"Ninkan waa greatest athlete ama greatest boxer of all time. Xitaa haddii la dhaho boxerada caalamka isaga ayaaba ka awood saray, waa uuna ka wen yahay. He is bigger than them." Ninkan si marka aad u eegtid waxaad arkaysaa inuu ninkan awood badan lahayn.
Xoogaa markaad jirkiisa fiirisid, waxaad is leedahay ninkan daqiiqad ayaad ku dhamayn kartaa, daqiiqad ayaad oga bixi kartaa, tartankiisa dagaalna waxba kuguma qaadanayso. Laakiin markaad fagaaraha dagaalka cagta isla soo dhigtaan, waxaad dareemaysaa burhaantiisa. Feeryahanka kale ee Maxamed Cali isna awoodiisa qiray waa Larry Holmes. Isna wuxuu dhahay:
Really respect Ali a whole lot.
Maxamed Cali waa feeryahan sida dadkii horeba ay u aaminsanaayeen, waa feeryahan khatartiisa iyo halistiisa wato, feeryahan haddii uu ka hor yimaado aad dareemaysid kala dambeynta iyo kala sarreynta waxa ay tahay. Wuxuu dhahay ninkan xushmad aad u weyn ayaan u hayaa. Mar la weydiiyey Larry Holmes, markii ninkan aad ka badisay miyaadan adigu xanuunka dareemin ninkan inaad garaacdid oo aad ka badisid?
I feel that he fought one of the baddest heavyweight in the world today, and you cannot take credit from him.
Wuxuu dhahay anigu waqtigaas waxaan ahaa baddest man of the planet, feeryahan iga khatarsanaa ma jirin. Nasiib xumana Maxamed Cali aniga ayuu ugu soo aaday, laakiin taas kama dhignuu dhahay inaan isaga gaarayo. Marna isaga ma gaarayo darajadiisa iyo awooddiisa. Haddii ogow waa isagoo ka badiyey ayuu haddana qiraya ninkan awooddiisa. Larry Holmes 7 sano ayuu ka yaraa Maxamed Cali. Markii ugu horreysay ee xerada dagaal ku loolameenna wuxuu dhahay markaan tabardarida iyo jileeca ka muuqata Maxamed Cali aan arkay, waxaan garsooraha ku dhahay fadlan tartankan jooji ninkan intaanan dhaawac halis gaarin. Laakiin wuxuu dhahay garsooraha wuxuu igu jawaabay sharab, oo yacni ka dhigan tahay waxaas waxba kaama gelin, hore u soco. Wixii intaas ka dambeeyena wuxuu dhahay marna feerar awood badan kuma aanan dhufanaynin, waxaan keliya sugayay intuu iska dhiibayo. Feeryahanka kale isna ninkan awooddiisa qira waa Evander Holyfield. Isna wuxuu dhahay wuxuu ii ahaa tusaale. Wuxuu dhahay Maxamed Cali markaan 8 sano jiray tababarahayga wuxuu igu dhahay waa inaad noqotaa sida Maxamed Cali oo kale, sida Mike Tyson oo kale. Evander Holyfield waxaa tusaale u ahaa ama uu ku dayan jiray oo inspire u noqon jiray Maxamed Cali. Wuxuuna dhahay Evander Holyfield wuxuu ahaa greatest of all time. Maxamed Cali wuxuu ku guuleystay soon kasta ee feeryahan kasta uu ku guuleysto ilaa uu Evander Holyfield xilkaas uu kala wareegayo. Markii la weydiiyey Maxamed Cali maxaad ku jeceshahay, wuxuu dhahay:
He's a man that followed up.
Maxamed Cali waa ninka aan ku daydo, waa nin go'aan lahaa, isagoo kalena inaan noqdo waan ku riyoon jiray, awooddiisoo kalena mar inaan yeesho waxay ahayd midaan saacad kasta niyaddeyda aan ka go'in. Mar kasta waxaan oran jiray Ilaahayow mar uun Maxamed oo kale Ilaahu kaa dhig. Maantana wuxuu dhahay waa nin aan u qirayo awooddiisa, dagaalyahan kasta, feedhyahan kasta ee saaxad lagu dagaalamo kasoo muuqdo marna uma malaynayo dhahay adduunka inta la joogaba in laga heli doono Maxamed Cali oo kale. Bal eeg dagaalyahanada qeybtooda iyagoo ninkan ka badiyey bay haddana qirayaan awooddiisa, xushmaddaa heerka ay gaarsiisan tahay. Bal arag, salute baan leeyahay dhammaantiin. Waxaan leeyahay waa salaamantiin. Ilaa halkan haddaa ila soo gaadha aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalkan waxaan filaya inaad wax badan ka fahantay. Haddii aad jeceshihiinna muuqaalka xiga waxaan idinkaga dhigayaa farqiga u dhexeeyo Maxamed Cali iyo Mike Tyson. Muuqaalkanna keliya waxaan soo dhigi doonaa markii aan arko dhanka commentiga idinkoo kasoo fal celinayo, misena codsigiina uu noqdo inaan muuqaal ka sameeyo. La soco wixii abriida. Fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Ramadaan mubaarak.
Yeah, you were a dancer. You moved.
Move, I wasn't that powerful. I was so fast.
Uh-huh.
If he hit me,